Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka u dhexeeya oo ka dhacay banaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Gumare ee hoostaga gobolka Hiiraan. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay guud ahaan magaalooyinka dalka Kenya. Maamulka Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay faragelin iyo qalalaasaha ka socda gobolka Sanaag. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo gantaalo ku weeraray Israa'iil. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku horeynay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay gudaha magaalada Moqokori, kaas oo jugtiisa si weyn looga maqlay guud ahaan xaafadaha degmadaasi. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa mid ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo dad shacab ah. Wararka hordhaca ah ee laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma oga tirada dadka ku dhintay qaraxan. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Gumare ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan, balse weli si rasmi ah looma oga khasaaraha halka uu gaarsiisan yahay. Al-Shabaab oo ka hadashayna waxa ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay doonayeen Al-Shabaab inay ku qaadaan deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa la sheegayaa in weli uu ka socdo aaga Gumare. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in dagaalkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaro culus ayaa dagaalka ka dhashay, welina waxa uu ka socdaa deegaanka Gumare ee hoostaga gobolka Hiiraan. Wixii warar ah ee kusoo kordhana daawadayaal wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhaceen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, sida warkan uu magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar.
Jamhuuriyadda Kenya waxay u tahay maalin kale oo qalalaase, ciidamada ammaanka iyo dadweyne caraysan ayaana mar kale iswajahaya, iyadoo xilligan ay mudaaharaadyo waaweyn ka socdaan qaybo ka mid ah waddankan. Meelaha mudaaharaadyadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Kitengela, waxaana sidoo kale banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan xaafado ku hareeraysan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaafadda isku raranka ah ee Githurai ayaa dadku ay taayaro gubayaan, ciidamada ammaankana ay weerarayaan. Xaafadan oo daris la ah xaafadda Islii waxaa la aaminsan yahay in dad siyaasiyiina ay soo kiciyeen dhallinyarada halkan ku sugan, ayna ujeedkoodu tahay inay soo aadaan xaafadda Islii. Garoonka weyn ee Kamukunji oo saaran xaafadda Islii oo isla Kamukunji ka tirsan waxaa kusii qulqulaya dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo raba in halkaasi kulan weyne ay ku qabsadaan, kaasi oo ay sheegeen inay ku kala warqaadan doonaan, lamana caddayn kala warqaadashadooda iyo waxa salka uu ku hayo. Amniga xaafadda Islii si weyn ayaa loo sugay, Waxaana wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin dhalinyarada ku dhiirigelinaya in ay weeraraan oo ay boobaan hantida xaafadda Islii taalla, taasina aysan dhici doonin oo ay dowladda Kenya difaaci doonto nafta iyo hantida Soomaalidaba. Ciidamada ammaanka ee Kenya waxay xireen waddooyinka halbowlaha ah ee magaalo kasta, sida magaalada Nairobi oo la xiray waddooyinka gala xarumaha dowladeed sida xarunta baarlamaanka, xarunta madaxtooyada Kenya, xarunta wasaaradaha iyo xarumaha kale ee muhiimka u ah shacabka. Waxaa la soo warinayaa in Mombasa xaalad xasilooni darre ah laga soo sheegayo. Sidoo kale Kisumu iyo Mombasa ayaa xasilooni darre laga soo warinayaa. Marba marka ka dambeysana dad rayd ah oo dhalinyaro u badan ayaa isu soo baxyadan rabshadaha wata ku soo biiraya. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sheegay inay adeegsan doonaan awood kasta oo ay ku joojin doonaan qulqulutooyinkan banaanbaxyada ah, iyagoo sheegay cid kasta oo ay ku caddaato in hanti dadweyne ay qaadanayaan oo ay burburinayaan hantida guud ee dalkan in lasoo qaban doono, maxkamadna lala tiigsan doono. Dowladda Kenya waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo caalami ah kadib 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay oo isu soo baxyo rabshado wata ay sidoo kale Kenya ka dhaceen, waxaana ku dhintay ugu yaraan 16 qofood, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo ruux. Kenya xaalad qalqal ah ayay wajahaysaa. Madaxweynaha Kenyana wuxuu ku adkaysanayaa in luuqad kasta oo lagula hadli karo dadka dibadbaxyada sameynaya ay dowladda kula hadli doonto. Intan wixii ka dambeeyana dowladda dulqaadka uu ka dhammaaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay faragelin ay ka wado guud ahaan maamulka Puntland, islamarkaana ay ka dambeyso qalalaasaha ka taagan gobolka Sanaag. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin qaawan ku hayso xasiloonida iyo midnimada Puntland, iyadoo sheegtay in mas-uuliyadda wixii khasaare ah ee ka dhasha qalalaasaha ka taagan gobolka Sanaag ay dusha ka saaran tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in Puntland ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasoo shalay tagay magaalada Laascaanood. Puntland ayaa ku eedeysay in loo adeegsanayo wasiirka sidii qalalaase siyaasadeed iyo mid amni looga abuuri lahaa gobolka Sanaag. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay si buuxda u xaqiijiyeen amniga deegaanka Ceelbuh, islamarkaana siyaasiyiin uu ku eedeeyey inay halkaasi ka wadaan abaabul ka dhan ah Puntland si ay halkaasi isaga baxaan. Halka wararkeena aad kala socotaanna waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo waxa ay ku garaaceen Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka Yuhuudda inta Yuhuuddu ay kasoo afjarayso dagaalka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa dib u xaqiijiyey sida ay kooxdaasi uga go-an tahay taageerada Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in howlgallada lagu taageerayo Qasa aysan joogsan doonin ilaa inta ay Israa'iil go'doominta Qasa ay ku hayso ay faraha kala bixi doonto. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.